Maanta waxaan runtii jaamacadda Beder soo booqday Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik runtii dadku dee uma oga Beder iyo isaga xidhiidh ka dhexeeya ma yaqaanaane. Cabdimaalik waxa weyn wuxuu ka tirsan yahay macallimiinta jaamacadda Beder. Weliba wuxuu ahaa macallimiintii ka dhigayay jeelka weyn ee Hargeysa, ardayda wax ku barayay buu ahaa. Saad la wada socotaan, jeelka weyn ee jaamacadda Beder, jeelkan weyn ee ku yaala muxuu ahaa Hargeysa, waxaa jira barnaamij ay jaamacadda Beder ay ka wado oo ah in waxbarasho la siiyo dadka maxaabiista ku xidhan muxuu ahaye jeelka. Runtii barnaamijkaasi waxa weeyaan waa barnaamij ay leedahay Somaliland ay leedahay, waa barnaamij xukuumaddu ay runtii wado weeyaan. Annaguna aanu nahay dadka fulintiisa, dadka runtii sameynaya. Budgetkiisa iyo lacagta ku baxda waxaa bixisa xukuumadda Somaliland baa bixisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa uga mas-uulana xukuumaddana wasaaradda cadaaladda ayaa uga mas-uula. Wasaaradda cadaaladda markaa weliba department runtii qeybta usii gaara oo waxbarashada maxaabiista baa jira, departmentkaasaa kasii mas-uula. Jaamacad ahaana runtii annagu waxaan nahay dadka go'aan ku qaatay, maadaama jaamacaddu u taagantahay bulshada inay anfacdo, bulshada wax ku soo celiso, inaan runtii wasaaradda kala shaqeyno waxbarashada maxaabiista. Muddadaasi hadda ilaa allahuma salli calaa Maxamed sanad 2 sano ku dhawaad hadda runtii waanu wadnaa. Runtii wuxuu noqday barnaamij aada u guuleysta ayuu noqday oo runtii si fiican u taabagala. Ardayda maxaabiista ku xidhan jeelka waxa weeyaan waxay dhigtaan waxyaalo badan oo kala duwan. Waxay dhigtaan bayska, qaar baa dhigta oo ah qoraalka iyo akhriska, qaar baa dhigta, qaar baa iyagoo dhigta muxuu ahaaye luqadda Carabida si gaara u dhigta, qaar baa jira iyagoo kutubta dhigtaa jira, qaar baa jira iyagoo farsamada runtii dhigta, qaar baa jira iyaga runtii bachelor degree, degreegii koowaada jaamacadeed dhigtaa jira, qaar baa jira post graduate diploma dhigta oo runtii muxuu ahay hadda wada ayaa jira. Intaaba jeelka weyne Hargeysa way ka socotaa waxbarashada. Runtii magaceeda iyo maamuuskeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu runtii ahaa intuu hadda uu xukuumadda hayay ayay hawshan runtii la bilaabay, oo runtii wasaaradda maxaa cadaaladda aan hawshan la bilownay. In jaamacadda Bederna iyada oo runtii budgetka xukuumadda isticmaalayso, macalimiinta loo isticmaalayo, ayaa iyaduna dhinaceeda runtii waxay ka dhigtay in arday kasta oo meesha dhigana bilaasha uga dhigto, oo ardayda dhiganaya digriiga iyo post graduate-ka lacago badan dee aan marka halkan ay joogaan laga qaado, waxaan uga dhignay ardaydaasi maxaabiista ah inay free jaamacadda ay ku dhigtaan oo wax lacagi jaamacaddu aanay charge karaynin. Annaguna halkaa runtii contribution aada u weyn ayay jaamacaddu ay ka geysatay. Run ahaantii markaa waxaa loogu talagalay barnaamijkaasi hadda waa hirgalay, si fiican buu u socdaa. Waxa loogu talagalay sanadkan in runtii dalkao dhan la gaadhsiiyo. Markaa runtii maanta waxaa farxad gaaray ah inuu la joogo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo isagoo ah ninkii goobtaba joogay oo dee waxbarashada bixinaya, macalinka ahaa. Bal markaa runtii inaan ogaano xaaladday ku sugnaayeen dadkii maxay wax baranayay.
Jaamacaddan waxa aan usoo booqday, waxa aan ka mid ahaa macalimiintii jaamacadda ee u dhigayay maxaabiista jeelka Hargeysa. Waxbarasho kala duwan ayaa ka socotay, culumta shareecada Islaamka, kuwa yani digriiga koowaad ee jaamacadda dhigta. Anigu waxaan u dhigi jiray ardayda muxuu ahaye carabiga rabta, carabiga doonaysa, heerarkooda kala duwan ayaan muxuu ahaye ka mid ah ka ahaa. Muddadii intaan ku jirayba bilow ilaa dhammaad waxaan ka mid ka ahaa macalimiinta halkaa joogta. Intii aan ku guda jiray waxbarashada oo aan u imi aniga lafteed, waxaan imi iyadoo jaamacadda Beder iyo xukuumadda Somaliland iskaashanayaan oo halkaa ay ka wadaan waxbarasho, ay ka wadaan wax dhigis, ay ka wadaan oo maxaabiista inta danaynaysa inay waxbarato loo faa'iideynayo ayaan imi anigu. Si tatawuciya oo isxilqaan ah ayaan aniguna u bilaabay xaggayga inaan ardayda maxaabiista ah u dhigo carabiga. Muddo anoo u dhigayey ayaa waxa weeye jaamacadda oo muxuu ahay dee soo kormeeri jirtay, si joogtaa u soo kormeeri jirtay ardayda maxaabiista ah halkaa wax ka barata, ayaan kulannay, aragtay inaan muxuu ahay dee yani wax dhigayo. Kadibna waxa weeye jaamacaddii waxay go'aansatay in ay iga dhigto mid ka mida barayaasheeda xabsiga, iyadoo ay hore ugu joogeen barayaal ka socda jaamacadda Beder oo aan anigu ka mid ahayn, laakiin ayay igu dareen oo aan qeyb ka noqday. Arrinkaasi runtii aniga shakhsiyan oo maxbuusa dhiirigelin buu ii noqday inaan muxuu ahayey Inaan jaamacadda ka mid noqdo, macallin jaamacadeed noqdo, isla markaana ardaydii aan u dhigayay waxa weeye dhiirigelin weyn bay ka heleen. Ardaydii aan u dhigayay dhiirigelin weyn bay ka heleen, oo waxa weeye waxay halkaa fursad uga soo baxday inay meel ku tiirsanaanayaan oo ay meel higsanayaan oo ay heer jaamacadeed gaadhayaan mustaqbalka, oo shahaadooyin ay helayaan ka socda muxuu ahayey jaamacadda Bedr. Imtixaankii ugu dambeeyey aan soo qaadnay khamiistii, sabtidii aan soo baxay, khamiistii ka horreysay ayaa imtixaanka waxaa ku qornaa inuu yahay muxuu ahayey maxadka luqadda carabiga ee raacsan jaamacadda Bedr. Baahi weyn bay u qabaan maxaabiistu inay wax bartaan gudaha. Aad baan ugu farxay inay jirto cid ardaydan wax baraysa. Qofku markuu xabsiga ku jiro dhinacna u bixi maayo, meel la aadi maayo, waxa weeye waqtigiisuba waxa weeye meel kooban buu joogaa. Marka wuxuu u baahan yahay cumriba iyo waqtiba ku socda. Waxyaabaha ugu weyn ee u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu wax barto. Waa meelaha wax lagu barto. Aniga laftaydu shakhsiyan aan ka soo faa'iidaystay. Waxa weeye waan idinku ammaanaynaa, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, dadaal weyn baad bixiseen, halkaa kaga sii haya. Jaamacadaha dalka oo dhanna muxuu ahaye gaadha, waxaa leeyahay xabsiyada dalka oo dhanna yacni arrinka faafiya. Inaad gaadheenna waa suuragal oo aanan muxuu ahaye macluumaad ka hayn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.